Ilaahow inaan arkina ma waxa aragteen aas dumarkiina qodayaan, raggiina dul taagan yihi.
Intaa in la eeg noogu celiya.
Taariikh weyn oo muuqata ayay leeyihiin oo cid qarin karsa aana jirin.
Iyagaa ugu horreeyey, iyagaana maanta ugu dambeeyey.
Waa inaynu si gaara u xusnaa hadalkaas.
Waa madal ay hadhaysay mahadcelin mug leh oo loo jeediyey haween isu xilqaamay in lacag ku dhow 60,000 oo dollarka Maraykanka ah ay ugu deeqaan dhismaha waddada Hargeysa Salaxley ilaa Ina Guuxaa oo ah deegaan ku yaalla xuduudda Itoobiya. Haweenkaasi ayaa lacagta 60,000 ee dollar ku dhow waxa ay ku wareejiyeen munaasabad ay goobjoog ahaayeen madax iyo marti sharaf kale oo ka dhacday bartamaha banka Qoolcaday, halkaasi oo ah meesha dhismaha xooggiisu uu ka soconayo. Qaar ka mid ah haweenka deegaanka ee lacagtaasi wareejiyey ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo aan leeyahay xilkii loo diray way ka soo guteen, Ilaahay mahadiina weeyaan. Waxaad bixiseen waa sadaqo. Wadada inoo gashay maanta wax ka qurux badan ma jirto, inagoo wadadeenii halkaa marayso horena inaguu bilownay haddaynu hablaha nahay, iminkana aynu soo afjarayno, inta hadhayna aynu doonayno inaynu dhammaystirno.
Wadadana sidii la ogaa aasaaskeedii ama bilowgii lacagtii ugu horreysay lagu bilaabay inay iyagu lahaayeen, qof kastaaba shilinku la baxay Ilaahay hortiis ayuu ka helayaa. Maantana tii oo mar labaad lagu celiyey weeye, ilaa ay wadadu dhammaanayso inaan loo kala hadhaynin.
Kuwii soo bixiyey iyo kuwii keeniyo kuwiina abaabulayna ajar iyo xasanad Allaha ka siiyo, yaqiintana Allahayna wada gerasiiyo. Aan iska warhayno, had iyo jeer aan wada soconno, aan dalkeed dadkaba ogaano.
Ilaahay hablahaasi halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, inta u hadhayna Ilaahay kuwii dhammaystira Ilaahay naga dhigaan Ilaahay ka baryayaa. Waddaduna mid caafimaad iyo cimri dheer iyo cisi aynu ku marna Allah inooga yeelo.
Halkan waxaa ka soconaya dadaal bulsho oo lagu dhisaya jidkani, waxaana hadda uu ku dhow yahay gebagabo sidaa aragtaan, waxaana shaqadu ay ka socotaa qaybihii ugu dambeeyey oo la dhigayo ciidda iyo kala bixinteeda. Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka, iyo Injineer Cabdirasaaq Dhagacadde oo ah injineer daayar oo ka soo qayb qaatay dhismaha jidka Ceerigaabo iyo jidad kale oo ka socda gobollada Somaliland, haddana gacanta ku haya dhismaha jidkan Salaxley, ayaa tafaasiil waxay ka bixiyeen marxaladda haatan uu maraya dhismaha jidku.
Waddada haddii aan in yar warbixin ka bixiyo, waddada waxaanu bilownay Julaay 2019-kii 20-keedii, maantana waxa weeyaan Abril 2020 ama 2020-kii Abril 20-keedii. 8 bilood ayay socotay iyo labadan biloodoo dambe 10-kaa bilood. Waddada carrakaawadii way isgaadhay Qoolcaday ilaa iyo Salaxley. Waxaa noo hadhay waa 12 kilomitir ina Guuxaa. Intaasna insha Allah marka intan aanu kala bixinno ayaanu u wareegaynaa. Marka waddadu wakhtigii loogu talagalay way ku dhammaanaysaa insha Allah, ina Guuxaana waynu ku gaadhaynaa.
Waddadan waxaanu soo qabannay iminka, waxaan ka soo bilownay ilaa Qoolcaday waa Salaxley, intaasi waa 21 kilomitir. Intaasi iminka way isku xidhantahay, wayna dhammaystiran tahay. Cararkaawadii waa la kala bixiyey, wayna dhammaystiran tahay. Waxaa naga soo gaadhay roobka afartii cisho u dambeysay oo na yar joojiyey shaqada. Si dardar leh oo xooga waanu wadnaa. Waxaa hadhay intii ina Guuxa oo iyadana aanu bilaabayna insha Allah, iyadana Rabadaanta haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhaqaalaha waddada ay ugu deeqeen haweenkan ka soo jeeda degmada jidka loo dhisayo ayaa waxaa ka guddoomay guddiga u darban hawsha dhismaha jidka, waxaana goobjoog ahaa waxgarad, ganacsato iyo saraakiisha dowladda Somaliland, kuwaasi oo bogaadiyey dadaalka iyo gacan furnaanta haweenku ay muujiyeen.
59,000 waxay u kala qaybsadeen 10 meelood, hala kala badsaa, laakiin 10-kii meeloodba way soo bixiyeen lacagtii, way dhammaystiran tahay. Annagu 50,000 baanu u dirnay, laakiin maanta $9,500 bay noo soo dheeraysiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dumarka.
Hargeysadii hore markaannu ahayn, nin suuqa Hargeysa meeraysan jiroo la odhan jiray waa Suufi ayaa wuxuu odhan jiray: "Waaryaadhaheen, Ilaahow inaan arkina ma waxa aragteen aas dumarkiina qodayaan, raggiina dul taagan yihi." Dee maanta anigu waxaan leeyahay ninku wuxuu arkaayey raggii oo iska aan saaba u sii firfircoonaynoo ay dumarkii sadaqadii ururinayaanoo shawtuu inanku arkaayay. Ilaahay ha barakeeye tanay hay. Waxaannu leenahay hablaheenna Ilaahay ha barakeeyo.
Iyo dumarkan haweenweynahan beesha ee maanta aynu halkan lacagta kala wareegayno iyo qolada Norway iyo Canada aynu iyaguna kala wareegayno, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin.
Ku talagalkuna wuxuu yahay, insha Allahu, bahashaa ilaa aynu ina guuxa horta daamurka la saaro inaynaan nasanin.
Lacagtii lagu bilaabay oo 82,000 ahayd waxa bixiyey haweenkaasaa bixiyey. Imaka oo aynu gebagabaynaynana lacagta lagu gebagabeeyey intaa carrituulka iyo kala bixinta ilaa Qool Caday ilaa Sallaxley waa toodii. Ee waxaan odhan lahaa markaynu Ramadaanta ka baxnay inaadan lacagtii noo macaanta noogu celiya, intaa in leeg noogu celiya.
Yani waxaa leeyahay dirham qura ayaa 100,000 oo dirham ka fiican. Runtii mahadnaq way leeyihiin weyn oo ballaadhan, waa inaynu si gaara u xusnaa hadalkaas.
Runtii hablahani waxay leeyihiin ammaan aad u fara badan. Ilaahay waxay bixiyeen miisaanka xasanaadka ayuu u saarayaa. Haweenkana taariikh weyn bay ku leeyihiin degmada Salaxley. Waxay badbaadiyeen hooyooyin fara badan oo dhibaato weyne ku haystay degmadani Salaxley. Waxay dhiseen cusbitaal ay ku baxday lacag dhan $200,000. Gebi ahaan Somaliland shirar fara badan baanu ka qayb gallay. Weli haweenka reer Somaliland meel ay ka fuliyeen mashruuc intaa leeg ma jirto. Marka Maxamed Kaahin baa maalin dhaweytoolo markii xanuunkan laga hadlayay igu yidhi degmada Salaxley degaankeedu wuxuu dheer yahay beelaha reer Somaliland haweenka kuwa u dhaxay iyo kuwa u dhashaba runtii.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaa dambana ina wada waafajiyo dhammaanteen ilaa intay naga dhammaanayso. Hawshan aynu gallay waa hawshii dowladuhu qaban jireen, hawl shicib maaha, laakiin beeshaa u jirib dhigtay oo beerka u dhigatay, Ilaahayna waa inagu guuleeyey. Wixii dee loo wada kacana sidaasay u qabsoomayaan. Wax yar baana inooga harsan, insha Allahu bismillahi kariim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan, ayaa ka hadlay madashaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa haweenweynaha deegaanka Hargeysa iyo degmada Salaxley oo runtii maanta arrin weyn oo taariikhiya sameeyey. Sidaa la sheegayna markii koowaad maaha, iyagaa ugu horreeyey, iyagaana maanta ugu dambeeyey. Aad iyo aad baa runtii dadkii halkan ka hadlay aan ula qabaa, ammaan badan bay mudan yihiin. Waddooyin badan baa waddanka laga wadaa oo communitigu wadaan. Gobolka Maroodi Jeex degmooyin badan baa ay waddooyin ay dadweynaha iyo dowladdu iska kaashanaya ay ka socdaan. Waxaan isleeyahay waddada Salaxley waddooyinka hormuudka ah ee lagu daydo ayay kow ka tahay. Waddooyinka kale waxay dheertayna maanta halkan markhaati ka tahay waa haweenka. Aad iyo aad baa runtii inay halkaa kasii wadaan aan ugu dhiirigelinayaa. Ka dowlad ahaan qaybtan ee la kala bixinaya Salaxley ilaa Qoolcaday qayb baanu ka hayno, wixii awooddu ay saamaxday waanu ka qayb qaadannay. Waxaa kaloo ballan ahayd, sida Cismaan baana sheegay, oo aanu ku tala gallay, Ilaahay baa dee qadarkii halka la marayo og, in bisha Rabadaan oo shaqaalaha waddada Ceerigaabo ka shaqaynaya ay fasax yihiin. Waxaanu ku talagalnay bisha Rabadaan dhammaantood inaanu shaqaale halkan keenno, hadday cagaf tahay, hadday gaadhi tahay, hadday shaqaale tahay, si ay intan daamurka u dhigaan. Iyadoo dee waddooyin badan sugayaan waddanka oo dhan wasaaraddu u dhaxayso, haddana waddada Salaxley laga badsan maayo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.